Dallada Xarshaw ee beelweynta Sacad Yuunis ayaa xalay munaasabad ay ku shaacinayeen taageerada cududa iyo garab istaagga ay beeshoodu u hayso musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali waxay ku qabteen Hotel Abu Dhabi ee magaalada Ceerigaabo. Xildhibaan Siciid Jaamac Cadde oo ka mid ah xildhibaanada deegaan ahaan beeshaasi ku matala golaha wakiilada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ee xisbiga Wadani, xoghayaal heer qaran Wadani ah, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo iyo qaar ka mid ah dhalinyarada iyo waxgaradka beeshaasi ayaa kasoo qaybgalay, waxaana halkaasi ay ka sheegeen in ay taageersan yihiin xisbiga Wadani.
Dalladdu waxay ururisay oo midaysay oo codkeedii iyo cududeediiba ay ku hagaajisay oo meel isugu geysay inay taageero buuxda oo 100% oo aan hal qof oo baydhsan lahayn ay la garab istaagto xisbiga Waddani.
Marka guud ahaan reerka Sacad Yoonis la yidhaahdo, meel kasta uu joogo, debad iyo gudo, culimo iyo caamo, waxaa la isla qaatay in maanta xisbiga maanta aynu joogno inuu yahay ka ugu dhow ee maanta dadka kala irdhoobay ninka maanta isku soo celin kara.
Anigoo joogana waan u shaqaynayey, shaqaale anigoo ana waan u shaqaynayey. Raggii ugu tacabka badnaa xisbiga Daaday baa ka mid ahaa oo raggii ururnimada aasaasay buu ahaa, waa fadhiyaa.
Waxaad raacdeen xisbigii isbeddel doonka, waxaad raacdeen xisbigii waddada guusha, guushiina wax yar baa ka hadhay.
Laga soo sheekeeyo annagu haddaanu beesha Sacad Yoonis nahay ee dalladan leh, ilaa iyo markii xisbigan Waddani la aasaasay waxaanu nahay reerka qura ee mucaaradka ugu faraha badan leh.
La odhan jiray Kulmiye, war maalintaa kiniin baanu noqnoo, maannaan cabaadin oo maannaan qaylin oo shirar maannaan qaban oo caaqila kamaanaan hadalsiin oo cid kale umaanaan yeedhan, annaga oo arkayna in codkii xooggiisii meesha uu marayo ayaannu tartanka gallay. Kiniin qadhaadh oo weliba bilaa biyo ah ayaa laqaysaan.
Waxay ballan qaadaysaa beeshani hal codaa ay leedahay inaanu xisbi kale iyo urur kale la siin.
Isbeddelka waxa keliya lagu gaadhayaa waxa weeye waa fartaa iyo kaarka.
Kulmiye ha iska tago oo keliina qaraar ha liqo.
Waxaan ugu darayaa magaca ay waxa weeyaan ugu yeedheen oo ah Xarshow. Qolayada galbeedka joogtaa idinma taqaana inaa xeeb leediin, magacaa maanta tilmaamidiina.
Xagga taageerada xisbiga oo labadayaduba xisbiga xoogayana kuma lihin, xilla umaanu doonan, laakiin sideedna ayaanu taageerayaal u nahay.
Golaha deegaanka kama maqno, anaa u jooga, codkoodii baan ku fadhiyaa. Wakhtigii doorashada waxaa tartamayey anigii abtigay oo jiif caaqilkii halkan kaga dhawaaqay in xisbiga Waddani ay beesha Xarshow codka u hayso, hadduu noqdo ka madaxweynaha iyo ka degaanka ayaan ku tartamaynay.
Annagu waxaannu ahayn xildhibaanadii doonta Kulmiye saaraa, doontiina biyaha nagu soo galay. Waa dhurnay, waa dhurnay, waxaan isiri biyaha dabadda u saara. Biyuhu waa biyo badda ka soo gelayo, gacantayadii way kala bateen, biyihii yaannu dhuraynay.
Waxaan u codeeyey 17-kii Kulmiyaan u codeeyo, dadka fartooda eedaanahay anigu. Maxaa igay keenay? Ilaah baa igu hagaajiyey. Ilaah anoo meel jooga baan hal mar codka siiyey, Siilaanyana waagii waan siiyey. Hadda iminka anigu waxaan ku riyooday dadka baan ahay salaataxa habeenkii salaatuleelka u kaca 3da habeennimo ama 2da. Habar Yoonis oo horta guulaysatay, xusbigiina Ciro saartay.
Beeshani waa tii hore loo sheegay ee ahayd qoladeeda ninkii doonayo qaali baanahay.
Waxaannu leenahay xildhibaan, wixii aanu kuu doorannay ee xildhibaannimada aanu kugu geynay waad ka soo baxday. Haddaad u baahatid mar labaad iyo Siciid Jaamacadee waa ugu celin.
Sidaynu Cabdiraxmaan ku saari lahayn kursiga ayaynu u dhaqaaqaynaa. Waxaynu leenahay labada farteenna koowaad waa Cabdiraxmaan, talabaadna waa Waddani.
Dhammaantiin waxaan idinku boorinayaa inaynu fadhiga ka kacno. Bil qudha inoo hadhay, bishaas sidaynu codka u dooni lahayn, ugu diyaargaroobi lahayn ayaynu isu taagaynaa.
Runtii dalladani waa dallad aad u qaaliya, magac fiicanna leh, degaan fiicanna ka soo jeeda oo xeeb ah oo xadaarad leh.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Siciid Jaamac Cadde iyo mas-uuliyiinta Wadani ee Sanaag ayaa hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey.
Dadka shaqeeya meel walba waddadan xilal hayn.
Ayaa shaqada naga badsada annaga.
Dalladda Xarshaw dhammaan shaqadii loo diri jiray iyo shuruudihii oo dhan way soo buuxisay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Dalladda Xarshaw oo aada iyo aada u bilan, shuruudaheedii iyo sharcigeedii iyo dhismaheedii iyo qorshaheedii oo dhan la dhammaysay, runtii ammaani mayno, laakiinse ammaanta way samaysatay. Waxa weeye caawa waxaan leenahay annagu bermaya leedahay, Allah idin barakeeyo.
Waxaan ku ogahay oo ku bogaadinayaa dhallinyarada loo soo xulay inay dalladan Xarshow daadiyaan oo runtii madaalayaal ah. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa inay noqdeen shuruudihii soo buuxiyeen, shaqo badanna ay soo qabteen.
Xildhibaan Saciid Jaamacadde, runtii aad iyo aad baan idinku hambalyanayaa xildhibaanka inaad soo saarteen. Wuxuu istaahilaa runtii inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba runtii inuu beesha matelo. Xildhibaan Saciid Jaamacadde waxyaalo badan baan ka soo shaqaynay golaha. Runtii waa xildhibaanka aan ku tilmaami karo inuu yahay xildhibaanada u heelan sidii qarankan looga badbaadin lahaa dowladda Kulmiye.
Dalladda Xarshow marka laga soo bilaabo halkaa ee jiidda dheer ee gobolka Sanaag, Sool ilaa Burco reerka deggan weeye ee dalladda Xarshow ay ku midoobeen. Waxaan kaloo saxayaa, maaha dalladan oo keliya reerku ee waxayana shahaadadii heshay dalladda Nugaal oo ka dhisan ee degmada Ceel Afweyn. Dalladda Xarshow marka laga soo bilaabo halkaa ee jiidda dheer ee gobolka Sanaag, Sool ilaa Burco reerka deggan weeye ee dalladda Xarshow ay ku midoobeen. Waxaan kaloo saxayaa, maaha dalladan oo keliya reerku ee waxayana shahaadadii heshay dalladda Nugaal oo ka dhisan ee degmada Ceel Afweyn. Dalladda Nugaal iyana shuruudii bay buuxisay, shahaadadii baa loo keenay, iyagaa haysta. Maantaanu u diray guddidii kaambaykay samaysteen, shaqooyin badan bay iyana qabteen, iyana hadda ay wixii kalena way ka howlgelayaan. Sidii la sheegay, dalladda tani mudday soo shaqaynaysay, maaha dallad hadda bilaabantay. Wakhtigii xafladdeeda unbaa dib u dhacay, taana waxay kaga faa'iidaysatay inay soo dhammaysato dhammaan howlaheedii. Waxaan leeyahay dhallinyaradii firfircoonayd, hawshii aad soo qabateen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo idin leeyahay shaqo ma dhammaato, howlaha kale idiin dhiman iyo naashnaashkana inaad deg deg u soo dhammaysaan oo u gudubtaan inaad u taageertaan degmooyinka Ceel Afweyn, Garadag iyo ilaa Og haddii aad gaadhi kartaan.
Saciid Qurbaawi, Telefishinka Saab, Ceergaabo.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.